Magacayga Cabdiweyd baa la yidhaahdaa. Da'daydu waa 90. 28-kii baa Ceerigaabo soo galay, 48-kii, 48-kii oo askari lay qoray. Waxaanu taariikhdii Ceerigaabo la geeyey halkaa waxaa la degey 26-kii. 26-kii markii taariikhdu ahayd baa Ceerigaabo la degey. Wakhtigii ka horreeyey waa laga barakacay. Sabankiina Cabdulle Xasan waa laga barakacay, colaad baana looga barakacay. Laambad yaryar oo Laasqoray ka baxaysa iyo Berbera cidima dhexayn. Markii ka dambaysayna Ingiriis baa dhulka yimi oo ina Cabdulle Xasan cid kastaa watay kiciyey. Dadkii halkan ka barakacay Shiikh iyo Berbere iyo buu tegey. Waa lagu soo noqday dabeed, waa la degey, waa lagu dhaqmay, waa lagu barbaaray. Nabad iyo xukun baa dhaqay dadka, nabad iyo xukun baa dhaqay. Waxaanu waa intaas Soomaali ka warhayo, qarniga aynu joognaa u nasiib badnaa. Qarnigii hore bender ma lahayn, oo magaalo ma lahayn, oo raashin ma lahayn, oo nabad ma lahayn, intaa midna ma lahayn. Qarnigana intaasuu helay. Nabad buu helo, amni buu helay, dawlad buu helay, xukun buu helay, bender buu helay. Bender oogaa maba jiri jirin. Xeeb ninuu dhalandholo inuu wax ka soo helo iyo inuu wax ka waayaabay ka dhexeeyey. Xuseen Maax baa yidhi oo odayaashii hore ah, walle dadkani barwaaqo waa qabtaan. Kuwa caaraday wuxuu yidhi, war balday magaalo oogaa, war magaalo oogaa balday. Awr baannu halkaa ka kaxayn jiray in shabeelna cuno iyo in colna helo iyo in abeesna cunto iyo inuu soo hungowno, intaasaannu ka dhexaynay. Xeeb meel ka sukaysa oo kiish laga helaa ama cidi joogtaa ma jiri jirin. Dadku wuxuu ku noolaa oo aanu ku dhex mari jirin nabad iyo xukun. Haddaan nabad iyo xukun lahayn, hal bacaad lagu lisay weeye wax waliba. Waa in xukun la helaa biradaga, waa in nabad la helaa, waa in dadka laysu tumaa, waa in dadku gacalkii iyo walaa noqdaa. Qabiil waa in meesha laga saaraa. Qabiilku waa belo. Haddeer waxa yidhaha waa soo hergebay baa yidhahdaa. Ilaal baan ahaan jiray, annagaa soo hongannay, ilaaladii baa soo hergantay. Magaalo tuulo ooga ah 48-kii, tuulo ooga ah Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Buraan iyo Xudun baa gobol Sanaag jiray. Gobol Sanaag afartaasaa tuulo oogaa jirtay. Maantana meel waliba waa tuulo. Geed walba hoostii tuulaa laga dhigay, geed walba hoostii qolaa sheegatay, ole annagaa leh. 90 jir baan ahay. War dadka nabadda ha la ilaaliyo. Nabad baa lagu dhaqmaa iyo xukun, wax kale laguma dhaqmo. Xukun iyo nabad baa lagu dhaqmaa, wax kaloo lagu dhaqmaa ma jiro. Qabiil laguma dhaqmo. Wuxuu wax yeelo maaha, cid kale waxma yeelo.
Ganacsiga markii magaalada la bilaabay oo la degey, ganacsiga xidhiirka u badan xaggay la yeelato ganacsigeedu ka soo kacay?
Dee Cadan iyo Cadan baa noo ganacsi ahay. Dadka maakhirkoos Cadan baa u ganacsi ahaa, ganacsiga kale ma oqonba. Halkaasu ka soo kacay, Cadan buu ka soo kacay. Markii magaalada dhisaayey Ingiriisku xiis buu keeni jiray alaabta. Awr baa halkaa lagaga soo rari jiray. Awrta wax la saari jiray cuqaasha, awrta cuqaashaa la saari jiray. Awrta waa lala caari jiray. Naaley Axmed oo dhan Cawka Jabanaa u caaqil ahaa oo raxunta Cawka Jabanaa caaqil u ahaa. Muuse Ismaaciilna Cali Aabs baa caaqil u ahaa. Marka awrta la saaro baa Cawka Jabana odhan jiray, annagu awr ma lihino, in Cabdulle Xasan baana baabi'iyey oo geelba ma lihin. Markaasaa dadka kale la saari jiray. Maalintii dambaa kuwii kale hinaaseenoo caaqil doonteen. Halkii awrama laba lagaa siray Cawka Jabane baa caaqil walba awr la saaray oo la yidhi, intaasoo caaqil baa tiini, keen awrta. Cawka Janaha lagu khasbay cuqaashii. Waa soo dhaadhacay oo wuxuu yidhi, war yaaheen, war awrtarayaashii ma haystaan? Awrtarayaashii wax kale ma tareen, awr ubay tareene. Halkaasaa awr la wada saaray. Ilaa waddadaa maydh la furayna ma hagaagin ganacsiga Cadameed. Maalintaasuu noo hagaagay oo baabuuradii noo mareen oo doonyihii noo imaadeen oo dee waddadii furantay. Anigu taariikhda aan hayaa waa intaa, waxba sii kordhin maayo.
Aad baad u mahadsantahay, Xaaji Cabdiraxmaan Cabdiweyd, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Iminkana waxaan u nimid oo taariikhda degmada degsimada magaalada Ceerigaabo wixii uu ka ogaa kolley ka weydiin doonaa raggii ugu waaweynaana ka mid ah, Aw Aadan Maxamed Aadan, oo iminkana aan la joogo. Ku soo dhowow, Aw Aadano.
Markaan dhashay anigu ayaa magaalada Ceerigaabo qorigeeda la taagay ugu horreeya, daarta horreysa laga taagay. Maantana waxaan marayaa 88. Intaasay jirtay waktigii halkan laga barakacay. Yaa sheekadaas aa maqlayseen, waddankan waa la cidleeyey, waa laga barakacay. Sideed waxaa laga maqnaa 5 sannadood baa laga maqnaa. 5 sannadood bay qali ahayd oo haawanaysay waddankan oo dhammi. Waagaasaa goortaa la soo noqday. Markii la soo noqday, iyadoo 5 sannadood la joogo, markaa halkan la joogo baan anigu dhashay. Waad garayso maaha? Ka daba dee la soo noqday, laiska soo daba laiska soo dabagado, laiska soo daba, waagaasubaa waddanka dib loo soo camiray. Marka dowladdii la odhan jiray Ingiriis waa kow, tii xigsay oo labaad wayne Cabdulle Xasan oo dowladaha, tii saddexaad waa reer qarbi waddanka qabsaday oo cidlo ugu yimid oo iska qabsaday oo dowladdu noqdo oo Ingiriis uu noqday. Tii afraad Soomaali bay noqoto, dowladnimo heshay oo bay u dhalatay, dowladdii afraad bay noqotay. Soomaad garan? Marka inagu markaynu nahay Soomaali, Soomaali bay tahay teenii shanaad waa Somaliland. Marka shantaa dowladood baynu joognaa, waa la soo maray intaan anigu garanayo weye.
Dadkii ka ganacsan jiray magaalada, ganacsigeeda markii la degey ee magaalo noqotay, Soomaali cidaan ahayn miyaa jirto ka ganacsata oo dukaamo iyo wax ku leh?
Ma jirin. Waxaana ugu horreeyey ee magaalada marka innaga dadkeena waddanka yaalla Soomaali magaalada Cabdalla Xaamud dhismaheeda iyo mushtarigeeda iyo reerkaasa iyo degaankeeda ugu horreeyey.
Cawad, soo fadhiiso.
Anigu magacaygu yahay Cawad Cali Salmaan. Taariikhdaa waaweyn dee hore ina Cabdulle Xasan iyo anigu sooman gaadhin, ilaa calansaarkii baan soo gaadhay. Marka horena waxaanba ku kacaamay Maydh, meesha la yidhaahdo Maydh. Shiikhu wuxuu ahaa qudbiga iyo masaajid iyo cariish wax lagu cuno. Maydhna waxaa deganaa niman la yidhahdo Muuse Carre. Xagaaf ma jirin, awr baa halkaa laga soo raran jiray, xooloyada iman jirin iyo beeyo iyo wax kasti. Niman baa xijiyada la guri jiray, xijiyada dadkeenna ma guri jirin, niman majeerteelaa dadka u guri jiray. Waxaa joogi jiray Maydh laba askari oo qura, Xiisna laba askaraa joogi jiray. Markaysdiri ka dhacoo nin wax lagu qabto dembi ah, midna Maydh baa laga soo kaxayn jiray, midna Xiis. Labadaasaa soo kaxayn jiray ninka lagu soo kaxayn jiray qofka iyo laba waxay yihiin. Halkan Cergaabay keeni jireen oo Ingiriiska haysto. Sidaasaan anigu ka soo gaadhay. Dadkuna caamkiisu wuxuu ku xidhnaa Sheekh Isxaaq, halkaasaa la siyaaran jiray. Dowladdu dee waxba uma diidi jirin oo Ingiriis buu ahaa oo muslimka isma hortaagi jirin waxay qabsanayaan. Magaaladu markii aynu Ingiriisna ka kacay waxay ahayd 13 sekadood iyo laba masaajid iyo iskuul. Gebigeedu waa intaasay ahayd. Waa nala ku itixaamay markii aanu nala ka qaadaya foodkaan bixinayni. Buurta Rabshiga aniga layga soo rogi, halkaasaa lay keenay, iskuulkaasaa habeenkii nala fadhiiso bana ah. Ka dambow dee innagaa haysanay, Soomaaliduna iyadaa meesheeda dee ka shaqaysan jirtay, iyadaa mushtarkaa. Niman Carbeed oo reer Saalax, nima Saalax Tiba Dheere la yidhaahdo, halkaa dekedaha dhan haystay oo markii dambe dee ka kacay meesha baa ku weheliyey inta aan anigu arkay oo Caraba. Nimankaasaa ka iibsan jiro, aad u niman balaaqa dheer ahaa. Intaasaan anigu ka soo gaadhay.
Kuma eka intaa kulammada iyo baadigoobka aanu ugu jirnay wax ka ogaanshaha taariikhda degsimada Ceerigaabo. Weli waxaa inoo soo socda wax ku oolkii barnaamijkan biyo kama dhibcaankiisa ahaa.
Araweelo meeshay degtiyo mulugi gelweyse iyo waxaa maasiir ku jira moodkii la halaye manla'aha iyo talooyinkaas aqala mudayso medhihii kesigaa lagu qarshay bay manka bootaaye.
Inagoo weli ku guda jirna barnaamijkeeni Dhaqan iyo Degaan, waxaan maanta halka kula kulannay mayorka degmada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaanuna wax ka weydiinoon ka waraysano taariikhdii degsimada magaalada Ceerigaabo, bilowgeedii iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay.
Marka bal waxaan kusoo dhaweynayaa mayorka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, si uu taariikhda wixii uu ka hayo isaguna inoogu sii daro. Falyatafadal mudane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay runtii imashada qoladan saxaafadda uu hogaaminayay Gurey Darwiish. Taariikhda Ceergaabo, sidaa ogtihiin, waxaa la degay 1926-kii markii laga soo daahay dagaalkii in Cabdulle Xasan iyo waqtigiisii Ingiriisku dalka yimi. Waxaa la isku qabtay meeshii magaalo laga dhigi lahaa. Sahan baa la galay, muddo lagu jiray. Dalka waxaa ka talinayay madax dhaqameed, niman cuqaalah oo kooban oo aan kuwa iminka ay tiro badan yihiin aanu tiro badnayn. Dabadeedna sahan baa la galay Ingiriiskii. Dhowr meelood baa lasoo dhigay miiska, halkaa laga dhigo, halkaa laga dhigo, halkaa laga dhigo. Dhulkii lagu tiriyey waxaa ka mid ahaa Kiidari, waxaa ka mid ahayd, maxaan ku idhahday, Ceel Afweyn, waxaa ka mid ahayd meesha la yidhahdo Baran oo ceel ahayd. Waxaa markaa la xeerayeyna waxay ahayd meeshii Biyare. Arrintii waxay isugu soo guruf tiri oo lagu kala aragti duwanaa waktigaa. Waxaa go-aankii noqday oo Ingiriiskii qaatay, dadka madax dhaqameedkuna uu kala aragti duwanaa oo cidina meel bay la dooneysay in laga dhigo magaalada. Markaa ciddii la dooneysay in laga dhigo ceelkan Afweyne ee Ceergaabo ayuunbaa ku guuleysatay. Marka iyagunbaa xaqiiqada ay noqotay in magaalada laga dhigo Ceergaabo, ceelkanna uu noqdo ceelka laga cabo Afweyne la yidhaahdo. Waktigaasi wuxuu ahaa 1926-kii. Halkaasaa laga bilaabay markaa in carshaantii ugu horreysay laga dhisay oo iminka la yaqaano, mid iyo mid loo garanayo. Saasay ku bilaabantay inay meeshu magaalowdo. Markii ka horreysay dee magaala ma jirin ka sokaysa xeeb. Magaalooyinka jiray waxay ahaayeen Maydh, Xiis, Xarshow, Laasqoray, dee magaalooyinka xeebaha ayay ahaan jireen. Halkaasay ku bilaabantay in magaalo laga dhigo. Makhaayadii ugu horreysay waxaa laga sameeyey dhinaceeda bariga geed qurac ah oo weyn oo istaankii Xamar markaa gabadha laga karan jiray uu ku ooli jiray, iminka si aanu ku oolin ayaa laga bilaabay oo uu ahaan jiray. Intaa ka dambeysay marba waddankani wuxuu ahaa waddan xidhan oo dhir miidhana oo aan ishi waxba arkayn. Dee dhirtii waa la gooyey, maanta kuma taallo meeshii, magaalay noqotay. Dabeedna halkaasay ka fiday, halkaasay ka socotay ilaa iyo xorriyadda markii la qaadanayay 60-kii. Doorashadii ugu horreysay markaa waxay ka dhacday 60-kii, waa shan kursi. Shantii kursi ee ugu horreeyay waxaa laga doortay degmada Ceerigaabo. Marka taariikhda nololeedkeedu wuxuu ahaa xoolo nool, cad iyo caano ayaa ugu badnaa. Marka laga maarmi waayana doonyaha Cadan ka yimaada ayaa xoolaha nool iyo xabagta la saari jiray iyo qoriga oo la dhoofin jiray. Kuwaas ayaa la soo siisan jiray raashin iyo dhar. Waxay ku bilaabantay markii ugu horreysay inaan lacag la jirin ee lagu kala beddesho xoolo Cadan laga soo raro, sida dharka, timirta, bariiska, wixii la mid ah, iyo halkan oo laga qaado xabagta, faleenka laysku yidhaahdo oo nooc walba leh oo kala duwan, qoriga iyo xoolaha. Wax la kala bedelan jiray oo la qiimeyn jiray, lacagna ma jirinba, ii doori. Qolana waxay qaadan jirtay wixii halka ka baxa, qolna waxa xaggaa laga keeno ay qaadan jirtay. Waa la isku bedelan jiray. Sidaasaa noloshu horta ku bilaabantay. Waadan baa lacagtu timi markaa oo Ingiriisku keenay lacagtii la odhan jiray East African money ayaa la keenay. Markaa anigu waan soo gaadhay iyadoo ku socota degmada Ceerigaabo dhowr iyo kontonkii. East African moneydaasuu keenay. East African moneydu markaa waxay ka socon jirtay Cadan iyo Somalia line labadaba. Waa isku iyada marka lala dhoofo, halka laga dhoofo shilin bishin baa lagu kala bedelan jiray. Ingiriisku Laba isaga haystay. Markii East African moneydii ay ka baxday ee la keenay xorriyaddii ee 60-ka ay dhalatay ee lacag la samaysay Soomaaliya, lacagta Soomaaliya lacag aada u qaaliya bay. Dolarku wuxuu ahaa 6 shilin iyo caanteyn buu ahaa ayaa lagu kala bedelan jiray. Mar waxaa la marin jiray bankiga oo furmay, markaa lagu kala bedelan jiray oo Cadan baa laga qaadan jiray. Lacagtana aad hoyin jirtay, baankana la geyn jiray, baanka Cadmeed baad ka qaadan jirtay, isliib baa lagu siin jiray. Marna iyadoo sideedabaad la dhoofi jirtay. Shilinka Cadmeed iyo shilinka Soomaaliya halka yaalla waxaa loola ku dari jiray siyaado oo kala qaalisanaa, beniyo ka sarreeyey ka Cadmeed. Noloshu waxay ahayd nolol smuuda. Dadku wuxuu ahaa dad yar, kharashku wuxuu ahaa kharash deeqaad iyo dhibaato iyo problem iyo balwad ma jirin. Wuxuu ahaa dadka wax yar baa ku filaa. Doonida marka ay timaado labadii bilood degmada Ceerigaabo dhan bay ku filay ula gaadhsiin jiray. Dadku dad xagga diinta u dhowna waa ahaa, dad islaamana waa ahaa, dad cibaadana waa ahaa. Cibaadada iyo diintana waa lagu dhegsanaa. Qofku haddii uu koob shaaha cabo wuxuu odhan jiray alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ma doonayn inuu geed cuno iyo inuu Baashi maxaan ku dee balwad galo ma ay jirin. Dadku dad aada u miir qaba buu ahaa. Noloshaasaa la soo maray. Xishoodka waxaan soo gaadhay iyadoo inanka yare xabad sigaara shida koonaha hadduu ka arko oday weyn wuu tuuri jiray, waa ku joogsan jiray. Hadduu soo intaanu soo gaadhinna hadduu ka gaadhsiin waayo waa laqi jiray. Waxaan soo gaadhay carruurta magaalada in ka edabdarro sameeya anyone isagoo dhirbaxa indhaa ku jira oo la dagaalama oo aan la odhanayn maxaad u dishay, isagoo ooyaya markuu gurigii tago inuu yidhahdo odaybay dilay caynkaasa uu yidhahdo baga ayaan soo gaadhay. Maanta waa adagtay arrintaas say u dhacdo, waa adagtay, aad bay u adagtay. Hadduu xaar wax kasta samaynayo in la dilo waa adagtay. Tadawurkii wuxuu keenay in dadkii bato, intii hore ka bato, balwadii ka badato, noloshii isbedesho. Wuxuu keenay badidii dhaqan xumo, waxay keentay xishood la'aan, waxay keentay waxyaalo badan. Soo garan waxaa qani laga ahaa wixeenna subagga iyo hilibka iyo khudradda iyo xabagta iyo waxaynu leenahay ayaa waxaa intaraad baysta. Maantana afyuun weeye, heli maysa. Marka isbeddelka dhacay weeye, farsamadii baa isbedeshay. Marka alxamdulilah dee dadkii waa fara badan yahay maantana, cilmigu badan yahay maantana, dadku fara badan yahay, laakiin caqliga waxaad moodaa kii hore in wanaagsanaa oo aad iyo aad laysu maqli jiray. Maanta adagtay.
Ismaaciil Abdood mase cuqaashii markaa xilligaa Ingiriisku uu yimi ama degsimada hore talada haysay ee koobnayd aad sheegtay ee dadkuna maqli jireen, iyaguna talada dadka u hayay, kolley inaad xasuusantahay baan umanayaa inaad noo sheegto.
Wallaahi cuqaashaa horta kolley qaar baa iga maqan. Waktigaa Ceergaabo oo cidda ku sugnayd oo ku noolayd, jiif caqilka reerka Nabaryonistu wuxuu ahaa Cali Maxaad Faarax Cali Amus buu ahaa. Qolada Naaley Axmedna wuxuu ahaa ninka la odhan jiray Cawka Jabane. Qolada maxaan ku idhahdaa Muuse Abukorna wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray ninkii fooqa lahaan jiray, Jaamac Maxamed Cigaal la odhan jiray ayuu ahaa. Marka rag kooban oo caynkaasi bay ahaayeen. Dhinacan Warsangeliga mar walba kiiga koowaad wuxuu ahaa Maxamed Cali Shire, oo anigu cuqaasha ma garanayo, laakiin ciddii laysku qabtay halkan laga dhigo districtga oo markaa ka hadlaysay Maxamuud Cali Shire ahaa iyo Calaamsaa ka wada hadlayay. Marka magaalada markii Ingiriisku degay ay magaalowday, waxaa loo sameeyey waxa la yidhahda toon kibidhi. Toon kibidhigu waa la magacaabi jiray, lama dooran jirin. District commissionerkaa magacaabi jiray iyo guddidiisa dowladda u joogta meesha. Marka soon kibidhiga waxaa laga dooran jiray baxmishariga ugu roon roon iyo madax dhaqameedka. Xafiiskooda xaruntaay wuxuu ahaan jiray sibir centerka meesha la odhan jiray ayay fadhiisan jireen, oo waagii dambe dee la baabiyey ayaa ahaa baxmishariga roon roon iyo madax dhaqameedka waaweyn ayuu ahaan jiray. Waa kan iminka u bedelay golaha deegaanku Golaha deegaanka markii markaa doorashada la bilaabay, dhowr iyo lixdankii baa la bilaabay, 62kii baan u malaynaya in la bilaabay. Isaga waa la doortay, laakiin isaga laftiisa markaa maxaa laga dooran jiray? Waxaa laga dooran jiray dadka waaweyn oo wax la raaci jiray raadkii hore ee toonka bidhiga. Dadka magaalada wax ka noqon karaa dadka waaweyn ama baxmisharigaa ama caqliga leh ama dhaqanka leh ee dee talada waxgoyn kara buu ahaa. Wuxuu soo socdaba iminka wuxuu gaadhay in la doorto anyone, noocu doono ha noqdee, ciduna in la doorto.
Waay, qolaha deegaanka 62kii u horreysay la doortay, kolley dad qiimale bay ahaayeen. Yaa markaa hoggaan u noqday? Waxaan filayaa kolley dee mayor bay doorteen, mayorkaa u horreeyeyba hadda.
Qoladii local governmentkii ugu horreeyey la doortay waxaa guddoomiye ahaa Aadan Maxamed Ducaale Dhuux ayaa guddoomiye u ahaa. Guddoomiye ku-xigeenna waxau ahaa Cabdi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, waanu xafiiskiisa kusoo booqanay.